Somaliland ayaa maanta war cusub ka soo saartay xiisada dagaal ee weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u dhexaysa ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Guddigii uu golaha wakiilada Somaliland u xilsaaray arrinta Laascaanood ayaa maalmo kadib soo gabagabeeyey xog ururintooda ku aadan arrinta magaalada Laascaanood. Qoraal ka soo baxay guddiga oo ka kooban dhowr bog ayaa soo saaray 18 qodob oo la xiriira dagaalka Laascaanood, waxayna ka dalbadeen golaha in ay qaraar ka soo saaraan. 1. In mar kale la qaato lana dhaqangeliyo xabad joojin degdeg ah oo bilaa shuruud ahaa si looga baaqsado sii socoshada dagaalka iyo khasaaraha. 2. In dhammaan golayaasha qaranka, waxgaradka, culimo awdiinka, ganacsatada iyo bulshooyinka kala duwan ay u guntadaan soo afjarista colaadaasi iyo sidii wadahadal midho dhal ah looga gaari lahaa. 3. In la soo dhoweeyo cid walba oo ka qayb qaadan karta xal u helista Laascaanood, sida bulshada caalamka, wadamada jaarka, kuwa gobolka iyo dadweynayaasha kale. 4. In goluhu ugu baaqo kooxaha hubeysan ee kasoo duulaya deegaanada ka baxsan xuduudda Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan. 5. In goluhu taageero ciidanka qaranka sugidda xuduudaha iyo difaaca qaranka. 6. In goluhu ka qayb qaato taakulaynta dadka muwaadiniinta ah ee ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana uu soo jeediyo hay'adaha qaranka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada in ay gargaar siiyaan iyada oo la raacayo hanaanka qorshaysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 7. In goluhu dardar geliyo wax kasta oo xoojinaya midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland. 8. In golaha xukuumadda uu soo jeediyo in khaladaadkii maamul ee ka dhacay Laascaanood ay noqdaan kuwo wax laga barto si aynan mar dambe inoogu dhicin khaladaad noocan oo kale ah oo hagardaameynaya qaranka. 9. In iyada oo la fulinayo heshiisyadii hore ee la galay iyo baahiyaha guda yaala dib u eegis lagu sameeyo dastuurka. 10. In laga fogaado hadallada nacaybka ah ee sii kala fogeynaya qeybaha kala duwan ee baraha bulshada la isku marinayo si waafaqsan xeerka ciqaabta guud qodobadiisa 444, 328aad, 221aad iyo 215aad. 11. In laga heshiiyo muranka doorasho ee hadda taagan si looga baxo khilaafaadka siyaasiga ah. 12. In xukuumaddu shaaciso dadka ay u qabto falalka argagixiso iyo dembiyada abaabulan. 13. Adkeynta mas'uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, kor u qaadidda ilaalinta iyo hirgelinta ixtiraamka xuquuqda aadanaha, taageero wadahadalka, dhiirigelinta xalinta khilaafaadka gudaha, qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xoojiyo nidaamka qaranka iyo gorgorinta nabadeed ee dhex mara bulshada iyo hoggaanka dhaqanka, waxgaradka Sool iyo xukuumadda Somaliland. 14. Waxay hoosta ka xariiqaysaa in caqabadaha dhaqan dhaqaale ee korarka dhalinyarada iyo isbeddelka cimilada ay sababi karaan xasilooni darri bulsho, hay'adaha ku shaqada leh ay ka qaataan doorka ay ku khusayso ama khuseeya. 15. Waxaa inagu waajib ah in ka hortagga faragelinta shisheeye ee khatarta ku ah midnimada, nabadgelyada, israacsanaanta dhuleed, madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland. Sidaa awgeed, waa in goluhu sameeyo xeerar lagu ilaalinayo xuduudaha badda, bariga iyo hawada si waafaqsan qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafkiisa ba ee dastuurka. 16. Waxay u soo jeedinayaan bulshada caalamka iyo dalalka dunida inay aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland. 17. Waxay usoo jeedinaysaa golaha wax ka beddelka iyo kaabista xeer ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeerka ciidanka booliiska Somaliland iyo curinta xeerka ciidanka qaranka iyo xeer la dagaalanka argagixisada.
Ugu dambeyn, 18, in golaha guurtidu qaadaan doorkooda nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka gudaha Somaliland.